Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo oo hadaha oo kale aad maqashaan. Waa Isniin, habeenaysay baxayso 16-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid: hogaamiyaha Xamaas Yaxya Al Sinwar ayaa u diray warqad hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuut. Waxaa warqadaas ku qornaa barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan. Madaxweynaha Iiraanna maanta ayuu hadlay. Muxuu ka sheegay jawaabta muddada dheer la sugayay ee Iiraan oo uga jawaabayso dilkii hogaamiyihii sare ee Xamaas Ismaaciil Haniya ee Tehraan ka dhacay? Israelna dhaqaale burburkii ugu xumaa oo aysan horey weligeed u xisaabin ayaa hadda ay wajahaysaa. Xafiiska tirakoobka Israel ayaa maanta soo bandhigay. Xilligan arkayna ciidanka Israel oo ka dagaalamaya gudaha Lubnaanna way dhowdahay. Wasiirka difaaca Israel ayaa maanta hadalkaas sheegay. Warar kale intaan barnaamij ku jirna aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Soomaaliya oo isku xirtay dabar ka hortagaya inay samaysato hub nuclear ah. Sidee tan u dhacday? Soomaaliya waxay maanta si rasmi ugu birtay ururka reer galbeedkii hogaamiyaan ee la socda nuclearka. Jarmalkana maanta wuxuu xiray xuduudihiisa isagoo baaritaan ku sameynaya baabuurta iyo basaska, tallaabo la sheegay in looga hortegayo qulqulka tahriibiyaasha. Dalalka Yurub ayaa arrintaas ka carooday. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana wuxuu ku sugan yahay Rooma, isagoo dhigiisa Talyaaniga kala hadlaya sidii loo xoojin lahaa ka hortaga qulqulka tahriib. Yurubna waxay u muuqataa in laga nacay soo galootiga. Ruushkana, madaxweynaha Ruushka ayaa maanta wuxuu qalinka ku duugay wareegto kordhinaysa ciidanka Ruushka, taasoo ka dhigtay wadanka labaad ee ciidanka ugu badan adduunka haysta. Shiinaha iyo Ruushkana sirdoonkooda wadajirka ayaa ka howlgelaya Yurub si ay u wiiqaan awoodda reer galbeedka. Warbixin arrintaa la xiriirta oo faahfaahinaysa ayaan idin haynaa iyo warar kale ugu darkaroon caalamka ee mar kale soo dhawaada. Aan ku horreeya, madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa iskacabinta Islaamiga ee Xamaas Yaxya Al Sinwar ayaa maanta warqad wuxuu u diray hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti. Fariinta Al Sinwar uu u qoray Cabdimaalig Al Xuuti ayaa timid kadib markii Ansaar Allah ama Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen in ay bilaabeen wejiga shanaad ee howlgalladii ay ku taageerayaan iskacabinta Gaza iyo in Israel lagu cadaadiyo joojinta duulaanka ee ka wada Gaza. Wax walbana waxaa sare u qaaday kadib markii shalay Xuutiyiintu ay weerar aan hore loo qiyaasin oo ay u adeegsadeen gantaal hypersonic plastic ay ku qaadeen Israel, kaasoo ku dhacay Tel Aviv. Hogaamiyaha Xamaas ayaa waxa uu uga mahadceliyey tallaabooyinka iyo taageerada aan caadiga ahayn ee Xuutiyiintu ay bixinayaan, wuxuuna sheegay tallaabooyinka u dambeeyey iyo horumarka ay gaarayaan Xuutiyiinta inuu dhig cusub ku shubay daadadka Al Aqsa ama howlgalka ay Xamaas bilowday ee looga hortegayo gardarada Israel. War ayaa laga arkayay warqaduu u diray siduu ula dhacsan yahay howlgallada Xuutiyiinta. Aljaziira oo baahisay warqadanna wuxuu Sinwar si galgacal uga mahadceliyey dardargelinta iyo taageerada ay Xuutiyiintu bixinayaan. Dadaalka iskacabinta Yemen, Lubnaan iyo Ciraaq waxay jebin doonaan cadowga, innaga ayaana ka adkaan doona, dalkeenna hooyana annaga ayaa u hari doona, Eebba hadduu idmo, ayuu yiri Sinwar. Tan waa fariinta saddexaad oo ka soo baxaysa Sinwar tan iyo markii loo doortay madaxa dhaqdhaqaaqa Xamaas 6dii bishii Agost kadib dilkii hogaamiyihii sare ee Xamaas Ismaaciil Haniye. Intaynu ka bixin wararka Falastiiniyiintana, ciidanka Israa'iil ayaa weli sii wada weerarada dilaaga ah ee Qasa ay ka geysanayaan, iyagoo ugu yaraan shan qof ku dilay goob wax laga dukaamaysto oo ku taala Almazawi, 10 kalena waxay ku dishay xerada Nasred, iyo sidoo kale waxa ay bartilmaamsadeen Israel maanta Saytuun iyo Sheekh Radwan oo waqooyiga iyo bartamaha Gaza ku yaala. Halkaasna 10 qof oo kale ayaa lagu dilay. In ka badan 30 qof ayay maraysaa dhimashada maanta oo keliya. Israelna hadda waxa ay si naxariis darro ah u beegsanaysaa iyadoo adeegsanaysa bombooyinka culus goob kasta oo ka tirsan marinka Gaza. Israel iyadoo sidaa samaynaysa ayaa haddana waxay wajahaysaa xaalad xun oo dhaqaale. Xafiiska dhexe ee tirakoobka Israel oo sidoo kalena la socda dhaqaalaha iyo isbedelada ka dhacaya gudaha Israel ayaa maanta soo bandhigay warbixin gudaha Israel looga sheegay inay tahay mid naxdin leh, kadib markii warbixintan lagu caddeeyey in dhaqaalaha Israel uu aad u dhibaatoonayo una leecayo in ka badan intii la filayay iyadoo uu socdo dagaal adag. Xafiiskan ayaa wuxuu ka digay in loo baahan yahay siyaasada adag si loo badbaadiyo Israel. Wargeyska Israel ee Yedioth Ahronotna wuxuu maanta isagoo xiganaya hadalka wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant wuxuu sheegay in aysan suurtagal ahayn in heshiis lala gala Xisbullah, taa oo muujinaysa inay jirto hal suuragal oo keliya oo la xiriirta Xisbullah. Suuragalkaasna wuxuu ku sheegay inay tahay in Israel ay dagaal rasmi ah ku qaado Xisbullah kana saarto koonfurta dalka Lubnaan. Dagaalkaasna aad ayaa looga digayaa sababo la xiriira in dagaal rasmi ama dagaal toos oo dhex maray Israel iyo Xisbullah inuu sare u qaadi karo xiisada gobolka. Madaxweynaha Iiraanna maanta mar uu hadlaya waxa uu sheegay inay Israel doonaysa inay kusoo jiido dagaal goboleed kadib dilkii hogaamiyihii sare ee Xamaas Ismaaciil Haniye. Madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu tilmaamay in iyadoo loo marayo dilka Haniye ee Tehraan, Israel waxay doonaysay inay nagu jiido dagaal goboleed. Waxaan samaynay xakamayn, waxaan ilaalinay xuquuqdeenna, waana ka jawaabi doonaa waqtiga iyo xilliga ku habboon. Iiraan ayaa tan iyo Agost markii uu Tehraan uu ka dhacay dilka hogaamiyaha sare ee Xamaas waxay sheegaysa inay ka jawaabayso Dilkaas. Waxaynu u arkeen xakameyntooda, sida hadda laga arkayo hadalka madaxweynaha Iiraan, in ay tahay mid ay ku badbaadinayaan xasiloonidooda. Markaana wararka Yurub, intayna u gudagelin Ruushka iyo Shiinaha iskaashigooda ballaariyey iyo sirdoonadooda si wada jira Yurub uga howlgalaya. Dowladda Jarmalka ayaa maanta Isniina ballaarisay kontaroolada xuduudaheeda ay ku leedahay dhammaan sagaalka gobol ee dariska la ah, iyadoo rajo ka qabtay inay xakamayso qulqulka muhaajiriinta, taasoo ka caroodeen dalal badan oo ka tirsan Midowga Yurub. Booliiska federaalka Jarmalka ayaa hubinaya baabuurta iyo basaska ka gudbaya dalalka kale, iyagoo weydiinaya dadka saaran inay tusaan kaararka aqoonsiga. Sidoo kalena waxay furayeen qaybta dambe ee gawaarida. Jarmalka oo dhaca bartamaha Yurub ayaa qayb ka ah aagga dalkugalka xorta ee Schengen ee dalalka xubnaha Midowga Yurub ay ku heshiiyeen. Berlin ayaa sheegtay tallaabadan inay u qaadayso sababo la xiriira inay ka hortegayso qulqulka tahriibka. Poland iyo Austria ayaa ka mid ah dalalka ka ashtakooday tallaabadan, waxayna sheegeen in aysan habbooneen tallaabooyinka hadda booliiska federaalka ay qaadayaan, kuwaasoo celinaya baabuurta dalalkaas kasoo baxaya. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana wuxuu maanta booqday Roma, isagoo halkaa kula kulmay dhigiisa Giorgia Meloni, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa ka hortaga soogolootiga. Yurub ayaa hadda wado olole xoog leh oo ay doonayaan inay uga hortagaan soogolootiga. Isla Yurubna, fatahado waaweyn ayaa ku dhuftay bartamaha Yurub dabayaaqadii toddobaadkii dhammaaday, iyadoo khasaaraha ugu badan uu ka dhacay dalalka Czech Republic, Poland iyo Austria. Dalka Czech Republic hal qof ayaa ku harqamay tog uu ku dhacay magaalada Bornotal ee waqooyi bari dalkaas. Si lamid ah dalka Polandna afar qof ayaa la ogyahay inay ku dhinteen. Dalka Austriana laba qof oo kale ah 70 jir iyo 80 jir ayaa ku dhintay waqooyi bari dalkaas. Mid ka midna xaaladda ugu xumeyd oo daadada oo ay la kulmaysa Yurub ayaa lagu sheegay xaaladda hadda ay ku jirto. Maraykankana ninkii lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu dilo Trump ayaa maanta maxkamad lasoo taagay, isagoo wajahaya laba dacwadood oo ah hub inuu haystay iyo dacwad kaloo la xiriirta inuu tirtiray qayb ka mid a lambarka hubku haystay. Ninkan oo 58 sano jir ah ayaa horay dembiyo badan uga galay gudaha Maraykanka. Xafiiska dababaariska federaalka ayaa dhacdadan u baaraya inuu yahay iskuday dil, waana iskudaygii labaad oo la sheegay in ay halis ku gashay nafsada Donald Trump. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta Isniina waxaa amar ku bixiyey militariga dalkaas lagu kordhiyey tirada ciidamada 1.5 milyan oo askari oo cusub, waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay in sare u qaadayo Ruushku militarigiisa sababo la xiriira dagaalka daba dheeraaday ee ku jira ee Ukraine. Ansixinta wareegtadan iyo tirada sare loo qaaday ee Ruushka ciidankiisa militariga ayaa Ruushka waxay ka dhigtay dalka labaad ee haysta tirada ugu badan ee militariga. Shanta dal ee ugu horeeya ayaa kala ah Shiinaha oo haysta 2 milyan iyo 35 askari. Ruushka oo hadda ansixintiisa maanta ka dhigtay wadanka labaad ayaa haysta 1.5 milyan oo askari oo firfircoon, kuwaasoo dagaal geli kara. Dalka saddexaadna waa Hindiya oo ciidankeeda militariga uu dhan yahay 1.4 milyan. Dalka afraadna waa Maraykanka oo haysta 1.3 milyan. Booska shanaadna waxaa ku jira dalka Kuuriyada Waqooyi oo haysata 1.3 milyan. Intaynu ka bixin isla warka Ruushkana, sirdoonka Ruushka iyo Shiinaha ayaa hadda si wadajira uga howlgelaya wadamada Yurub. Waa tallaabo iskaashi aan xad lahayn oo ay soo muujinayaan labadan quwadood oo ku midoobay inay wiiqaan awoodda reer galbeedka. Hadda Shiinaha ayaa adeegsanaya wakiilada sirdoonka ee Ruushka oo ku jira siyaasadda Midowga Yurub, dhaqaalaha iyo hay-adaha kale ee saameynta ku leh dalalka Yurub. Ruushka ayaana la sheegay waqti dheer inuu beerayey wakiiladaas, uuna taageerayay siday horumar u gaaraan, meelo fogfogna xubno uga noqdaan. Iskaashiga Ruushka iyo Shiinaha ayaa lagu sheegay midkii ugu sarreeyey tan iyo dagaalka labaad ee adduunka. Labadan dalna hadda waxay si wadajiro u wajahayaan sidii ay u wiiqi lahaayeen awoodda wadamada galbeedka. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa maanta xubin buuxda waxay ka noqotay Wakaaladda Tamarta Nuclearka Caalamiga ee loo soo gaabiyo IAEA. Tallaabadan ayaa loo arkaa in ay tahay dabar ay isku xiraysa Soomaaliya, maadaama ka mid noqoshada hay-addan aad sii haysid in aad diiradda saari doontid tamar nabdoon, halkii ay dalalku samaysan lahaayeen tamar awood u yeelata in nuclear wadamadu ay samaystaan. Shir ka dhacay magaalada Vienna oo wafdi Soomaaliya ay tageenna ayaa lagu siiyey kursiga Wakaaladda Tamarta Nuclearka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaase ku biiritaanka wakaaladan waxay u aragtaa fikrad ka duwan in ay dabar isku xirtay. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Xamse Aadan Xadow, ayaa BBC da oo wareysatay waxna ka weydiisay ku biiritaanka iyo waxay uga dhigan tahay inay Soomaaliya xubin buuxda ka noqoto Wakaaladda Tamarta Nuclearka Caalamiga. Wuxuu sheegay: "Waxay uga dhigan tahay horumar weyn, aas-aaskeena dowladnimo adkayn doonta, sababtoo adduunka tamar nabdoon in la isticmaalo waa muhiim, dhibka nuclearka in laga hortago waa muhiim. Marka muhiimad gaara ayay inoo leedahay, waxayna ku soo aaday waqti xasaasiya," ayuu yidhi Xadow. Balse horumarinta nuclearka ayaa hadda adduunyadu ah qodob aada muhiim u ah. Horumarinta difaaca iyo helitaanka hub nuclear ahna waxay xudun u tahay jiritaanka iyo adkaysiga dalalku hadda ay ku muujin karaan awoodahooda. Barnaamijka habeenimada intaasi noogu eg. Intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doono hadduu Eebbe idmo, wararka warbixinada isla xilliga ay dhacayaan waxaad kala socon kardhaa barahayga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kadhid Iimaan Jaamac.